Wasahlan, waa bilow maxoggii kusoo biiray xarigiisa qabo aadmi kalo kuma xormeeyeene. Waffle ayaanu ka samaynay. Wakaa labadii maxog ahaa gacanta ku hayaa, kadibna labada geesood buu ka jarayaa, kadibna wuu noo haraga ayuu ka fiiqayaa. Mar kale, xagee baad naga daawanaysaa? Waa bile uu kusoo biiray maxoggii reer Maxog. Kadibna wuxuu sameynayaa, wuu qasayaa aad buu gacantiisa, kadibna gacanta ayuu ku qasayaa. Waa Bile Cabdulle oo kusoo biiray mar kale wadaagee maxog inaan ma ka samayno. Hayl ayuu ku darayaa waxyar si udgoonkaan u samayno, kadibna wakaa saaray waffle ayuu halkaa kusoo bandhigayaa. Wadaagayaal, intaa markuu sameeyey ayuu daboolka qaadaya. Aniguna wax shaqadeyda waxa weeye inaan ka saaro daboolkii uu shiday uu geliyey, inaan isagaa marka hore ka samaynaya, aniguna waan ku xigaa. Wakaa mar kale soo dhowaada. Waa maxog, wax walba ayaad ka samayn kartaa. Reer Muqdisho, soo diyaar garooba, maxoggii baanu bari dhoweed idinka samayn doonaa waffle. Wakaa Mahad markiisii isaguna ku sameeyey oo labadiisii xabo kasoo tuuraya. Labada xabo ugu horeysa midabku wuu iska yaraa habay, laakiin labada dambe, saddexda afarta dambe, midabku wuu isbedelaa. Qaybtan markaan anigu saaray, Bilana wakaa ka qaaday isaguna. Maanta tababarku waa Bila Cabdulle. Axmed Xasan wuxuu naga soo salaamayaa Maalmo, Sweden. Mar kale wakaa mar kale Bila ku celiyey. Waa maxoggii, waa cassava, hadda afka qalaad lagu yiraahdo cassava ayuu ku sameynayaa. Wadaagayaal, wax walba ayaad maxoga ka samayn kartaan. Annagu kama sheekayno siyaasadan iyo qabyaaladan. Bile oo tababarka qaatay, Mahad oo dhinacna qurux, bal quruxdaa iyo siduu u qurux badan yahay waffleka. Halkaasaanu ku cunnay maxog waffle. Wayna ka haddaba aad baan idiin salaamnay. Ku xirnaada barta Mahad Cabdulle Bile oo idin leh ku xirnaada Bile Cabdulle TikTok, soo booqda. Aad baad u salaamantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Waffle maxog, maxogu waa qalbiga yaga. Reer Maxog waad noogu yeeri kartaan, wax dhibaataa ma jiro. Aniga iyo Zamzam xaaskayga.